Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaah iga saamaxa. De maxaan sameeyaa? Dee isagii baanu meelaanu ka gallo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa ninka sheeko jilicsan innaga ayaa aragnay. Kowdha marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray. Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya? Waxa weeyaan Soomaaligii soo maad garanaysid? Waxay tiri Soomaaligii 5,000 mise 10,000, hadday marmar 30,000. Haye, markaa waxa weeyaan soddonka naakadaad ka daysidaa. Markaasay tiri, "Maya, kada hadda waa dhab weeye." Waa been, waa sheekooyin u abuurtay. Weligay ninka sheeko xun intaan sheeko wax sheekeeye maqlayay weligay ma arag. He tries inuu sheekooyin original keeno, mana garanayo sidii loo keenayay. Kowdhe, waa niicile, wallahi bilahi tallahi, weligay hadalkiisu waa niicle. Kowdhe, marxaye gabadhiibaa de markaa de waa nagu meheriyey, markaa ninkii baa nagu meheriyey. Haye, waxoogaa kadib ee dhowr sano kadib ninkii bay kala tageen. Soomaaligii ma garanaysaa ay tiri iigu meheri 30,000 ee aan igu meheriyey, way kala tageen. Haye, markay kala tageen ayay de mar dambe ayay haddana waxay ii keentay nin cad tiyo wadata oo motorcycle buu ku wada, motorcycle mise muxuu yidhi motorcycle mise wuxuu yidhi baaskiil buu ku waday, baaskiil maya, baaskiil buu ku waday. Gaadhi xataa ma haysan ninka cadi, gaadhi xataa ma haysan. Haye, waa Kanada. Haye, baaskiilad buu ku waday, baaskiilad. Haye, dabadeetna markaas waxay igu tiri buu yidhi, "Kani meheri." Naa muxuu ahaa kani? Markaasaa waxaan ku yidhi, "Naamaad naga daysid oo imisaan ku meeriyaa?" Ninkaas weligay ninka bilaabacaysan maarag, wallahi bilahi tallahi. Kuye waxay tiri 25 cent, 25 cents igu meeri ninka. Allah.
Markaanu tagnay qurbaha waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka.
Haye.
Rag.
Rag, rag.
La yidhaahdo Afghaaniinta. Afghanistan mataqaan? Afghanistan ma taqaanaa?
Haye.
Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Haye.
Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda.
Haye.
Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid.
Waa tahay.
Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii. Suuqay galeen habli. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha. Inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda hoo intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madihana hablaha gowraca hayse odhana Siciid badi habliha la
Waa iska wado. Haye, haddee wuxuu saa u leeyahay, wuxuu isleeyahay waa intaasaad Kanada kusoo noqotaayo waa laga lagu duub, waa markaa waxaa baasaboorkii Kanadiyanka ya ilaa haddeer af kuu guuray waa lagu qaban doonaa buu isleeyahay, moogta haddeer baanu malahi laakiin waa rag, rag, rag weeye, rag, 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 raga ya rag, raga.
Hablihii
Haye.
Intu markaa waxay barteen edeb.
Haye.
Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing, dilistii sharafta.
Dilidii sharaf Dilis.
sharaf dilis bay u bixiyeen xukumka.
Haye, sharaf dilis.
Innakuna maanta inakoo joognaa Kenya ama joognaa in Soomaaliya Meesha doontaha ka ahaatee, ayaa hablaheenii intay kamaro soo qaataan ayay isa soo bandhigeen, markaasay guryaha inoogu soo hooyanayaan.
Innakuna maanta.
Ayna rujuula? Raganimadii meeday?
Dancing boys ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Oo inamada yarar meel inta lagu xeraysto khamiista, xataa documentary baa beri laga soo sameeyey, iyagoo niman dhan oo garhku intee leegyahay oo markaas inamada yarare oo ciyaaraya oo neekanaya oo dharkii dumarka loo xidhay oo gaba wiil iyo gabadha aanad u kala garanayn wuxuu yahay, iyagii oo saa ugu miliqsanaya, dhareerku ka soo daadanayo. Kowdhe kowdhe. Midda kale, Siciid oo naag haysta dacalkun baan weligay arkay. Alla magacaa muxuu ku ciyaaray? Weli ma arag Siciid oo leh waa rag noqda. Horta nimankan dee intay ku fiican yihiinba waa intan gabdhahooda lama caayi karo. Dee kuwa idinku gabdhihiina waa la caayi karaa. Gabdhihiina inta la caayaa la kufsadaa oo sidii la doono laga yeelaa. Kowdhe, markaasaydaan u hiilin, waxaad tirahdaan dee waa adigii kala dilaaciye gabadheedii ee kufsaday ee dheecaankeedii dhiibdee baad tirahdaan, mogti. Nimanka Soomaaliyeed waa nimanka keliya ee yidhaahda gabadhaydii aad kala dilaacisay xaqeedii allay siiyo. Xaquu doonaya waa maxay? Dheecaankeedii buu iibsaday. Wuxuu leeyahay dee ha igu rid, igu rid, dee gabadhayda waa adigii kala dilaaciye. Dili maayo, waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan just wuxuu rabaa un shilinka inuu ka qaato, ma garanaysaa? Ya ila isagiyo dulaystaha inantiisa kufsaday waa isku mid, waayo isna hadduu doono markiisu mid kale kala dilaacinaya, mogta. Markaa igu shiboornaya intaasuu ku qayilayaa oo ama dee xashiishad ku doonaya ama beliya baas ku doonanaya. Kowdhe, so that's waxa aad tihiin. Marka at least kuwani gabadhooda haddii la caayo, dee markaa waaba niman fiican oo u dagaalamaya. Weli ma hayo isagoo leh waar niman raga noqda oo responsibilitygiina qaata oo xaasaskiina daryeela, oo marka aad xaas yeelataan, aad caruur dhashaan, idinkoo tii horeba Ilaahay xaalkeeda uyo aan korin karin, waar gabadhii hore kumintida, waar caruur midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waar maadaama xaaskii hore iyo carruurtii hore beerdaroobayaan, waxa weeyaan caruurtiina iyo xaaskiina kumintida. Waar dee dhiqlaha iyo muxuu ahaa?
Farxiye Cabsi waxa ay cabto oo ummadda kale aysan qaadan horta muxuu ahaa? Farxiye Cabsi waa qofka keliya ee maanta muuqaalkan markay soo duubto falcelinta laga bixiyo iyo waxyaabaha sheeqa uu ka hadlayo iyo ayada waxay ka hadlayso markii la damco in falcelin laga bixiyaa, ayada ma aragta miya? Mid kale, Farxiye Cabsiye shaksi ahaanteeda, ayada qof ahaanteeda iyo maanta culummada meesha ay joogaan ma kala taqaana miya? Islaantan maxay cabtaa? Waxay isticmaashay maxaa waaye? War markay Siciid Raagihii culummada afka ku taagaysay, afka la laaceysay, ay doonayso inay maanta ay kaar ay xoqoto la yidhaahdo feminism wax la yidhahdo intay xoqoto, ay gabdhaha duulka maanta ee ayada ku daba safan ay doonayso iyo kuwo kaleoo hablaha intooda badan inay tiraahdo waxaa weeye culimmadiina kasoo fogaada, reerkiina burburiya, Faarax Soomaali naca. Maalin dhaweytay lahayd islaan tiri meeshii waxay tiri, xaggay tiri horta meel baan ku macsiyaystay tiri, meeshii igu darnayd inaan ku macsiyaysto waxay tiri meel hebel bay ahayd. Islaan tireed maalin dhaweyt oo sanka halka u durnaa ee muuqaalkeeda la wadaagay ee Farxiye Cabsiye ay taageeraysay. Farxiye Cabsiye taasay taageeraysaa, culimmadii qaala Allahu wa qaala Rasul sal ly slam ka sheekeynaysane intay meel usoo fadhiistay wax ka sheegaysaa. War markay kuwa ku xoqoqonaysay, ku dhegdhegayso ee culimmada aad aadayso, ina Cabsiye ninkaa jiheeye ma iska celiso? Ninkaa jiheeye ma iska celiso? Ee mar walba u taagan waxaa weeye in uu u jeedo inuu rabo, yani waxaa weye islaanta ayada inay dood wadaag noqdaan, inuu runta u sheega rabo, ma iska celiso? Waxay leedahay waxaan maqli jiray ninka odayga ah habarta wax loo saar. Ninka hadda sheekha wuxuu ka sheekeeyey oo wax sinaariyo sheeko uu ka soo minguuriyey niman Soomaalida ku dhaqan ah uu ka soo minguuriyo ka sheekeeyey. Waxan ay la ordeyso kalmaa wax fataabaqdan ay ka hadlaysa yaa ka hadlay? Waxan hadda ay la ordeyso Farxiye Cabsi yaa ka hadlay? Sheekha midda kale markay hadda ay afka ku laaceyso, afka lalayso, iska dabalalinayso sheekha, miyey maanta waxaa weeye xitaa isku meel ayada galaan? Ina Cabsiye ani kolley garan maayo waxay cabteen. Reerkii Isaaqay ka dhaltaa waxaan leenahay iidoorow islaanta waxay cabta soo sheega. Kolley adinkaa yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa laba iska warqabto dhexdooda lama galee, adinkaa ka warqabte ka warqabaan oo taqaaniine. Islaantaa waxay cabto Noo soo sheegay. Muuqaalka kusoo meeraya intaan midka xiga aan ku kulmi doono. Baladaan kaaga tagay malar gaarsiiya.